Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Waa maalnimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha March 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan dowladdaasi Maraykanka. Sidee gacanta ugu dhigtay? Sidoo kalena maxay xilligaas ay ku sugnaayeen? Washingtonna maxay ka tiri? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Kuwait, Baxrain iyo weliba Dubay oo gubanaya, gaar ahaana haanta weyn ee shidaalka keedeysa ee eelaboorka waddankaasi Kuwait ayaa waxaa lala egtay gantaal Iiraan la eegatay, waxaana guud ahaanba shaqada joojiyey garoonka. Baxrayn, ciidanka cirka ee Maraykanka iyo weliba kuwa Baxrayn ayaa guud ahaanba saldhigga ku yaalay waddankaasi Baxrayn ayaa guud ahaanba dakum dakum waxaa ka dhigay gantaal ee soo rideen waddankaasi Iiraan. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqaynta Times. Iyo weliba sidoo kale Donald Trump oo bahdilay ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ee Keir Starmer, kadib markii uu warbixin oo soo saaray Twitterkiisana Donald Trump oo soo dhigay. Maxay tahay arrinta oo Keir Starmer oo ka xanaaqay Donald Trumpna arrintaas oo soo bandhigay? Barnaamijka Falanqaynta Times ayaa ku daawan doontaan. Waa tahay, kusoo dhawaada mar kale daawadayaal Times Somali TV oo alabaa ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, khasaare kala duwanna soo gaaray shacabka iyo weliba sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladaha ayagu dagaalada halkaasi ka wada. Aan ku bilaabay marka hore, Iiraan ayaa waxay sida caadiga ahaydba ay sii waday habeenkii xalay ahaa madaafiicda iyo gantaalada aan caadiga ahayn ee ku garaacaysay Talaabiib iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta ee Khaliijka ugu horeeyo. Kuwait ayaa waxaa guud ahaanba istaagay isku socodka, gaar ahaan iyo weliba shaqeynta garoonka weyn ee Kuwait International ee ku yaala magaalada Kuwait ee caasimada, kadib markii gantaal oo haleelay halka lagu magacaabo ama haanta shidaalka keedeysa ee garoonkaasi oo dhan oo leeyahay. Waxaana la arkayey gantaalkaasi oo aad u weeqay shaqada guud ahaan waddankaasi Kuwait, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba sidoo kale halka lagu magacaabo Kuwait International Airport. Waxaana xilligan sidoo kale ee kusoo beegmaysaa xilli qiic weyn halkaasi oo ka dhashay oo guud ahaanba saameeyey, sidoo kalena qariyey arrintaasi. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli sidoo kale Iiraan ee weerar ee kala duwan ee ka geysanayso Khaliijka. Shirkadaha saliidda qaranka ee Kuwait ayaa ku dhawaaqday si taxadir leh in ay sameysay ama arrintan dhaawac weyn oo kasoo gaaray maanta oo xadda, maadaama habeenkii xalay ahaa la weeraray. Taangiga shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee Kuwait International ayaa bartilmaameedka wuxuu ahaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaasi ay ku dhaceen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegaya weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in bartilmaameed toos ah oo la bartilmaameystay kaabayaasha muhiimka ah, sida war-saxaafadeedka gaarka ah lagu soo saaray qaar ka mid ah xarumaha kala duwan ee waddankaasi Kuwait burbur ballaaran oo soo gaaray. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sidoo kale maanta Axadda sheegtay in bartilmaameedka maalinlaha ahaa ee qabteen in ka badan 10 gantaalada lagu magacaabo balastiga oo Iiraan ay soo tuurto. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha difaaca ee Sacuudiga iyaduna ay sheegtay in ay burburiyeen in ka badan 15 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo soo galay hawada boqortooyada waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaana xarunta diblomaasiyadeed ee caasimada waddankaasi Sacuudiga ee Iiraan. Weeraradan kala duwan ayaa yimid inkastoo madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo raaligelin bixiyey oo gaar ahaan uu siiyey wadamada Khaliijka, gaar ahaan weeraradii hore halkaasi ka dhacay. Waxaana uu sheegay in mar dambe la beegsan doonin marka laga reebo goobaha ayagu ay martigeliyaan ee ciidamada cirka iyo weliba ciidamada kala duwan ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin. Laakiin saacado kadib ayaa madaxa garoonka garsoorka ee Iiraan wuxuu sheegay in duqeymaha ay sii socon doonaan, goobaha qaar ay ku dhici doonaan, gaar ahaan Khaliijka, kuwaasi ay ku sugan yihiin goobaha cadowga ay ku sugan yihiin, oo asagoo ula jeeday Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaa'id Al Nahyan ayaa isaguna khudbad halkaas ka jeediyey wadanka Sacuudi, wadankaasi Dubai, Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai.
Waxaana uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ku jiro waqti dagaal oona ka bixi doono ama si xoog ah arrintan ee u saameysay oona sii wadi doono mas-uuliyiin, isagoona sidoo kale u taagan yahay sidii dalkiisa uu samata bixin lahaa. Mas-uuliyiinta Dubay ayaa maalintii shalay Sabtiga ahaa waxay sheegeen in weerarkii ka dhacay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu garaacay magaalada Dubay oo ku dhintay mid ka mid ah shacabka ku nool halkaasi, gaar ahaan oo ka shaqaynayay garoonka oo jinsi ahaan kasoo jeeday Bakistan. Garoonka diyaaradaha ee Dubay ayaa wuxuu si kooban u xirmay guud ahaanba maalintii Sabtiga ahaa, ayadoona oo ka mid yahay garoomada ugu mashquulka badan adduunka markii la eego xagga isku socodka diyaaradaha, kadib markii mas-uuliyiin halkaasi ay sheegeen in qarax weyn oo ka dhacay oo lala eegtay xarunta inta badan oo garoonka hagta. Waxaana sidoo kale arkayay qiic badan oo halkaasi ka baxayay, sida muuqaalada kala duwan oo lagu baafiyey baraha bulshada. Dowladda ayaa waxay sheegtay in dhacdada yar ee ka dhalatay burbur weyn oo halkaasi qabsaday, taasoo guud ahaanba la xusi karo in garoonka guud ahaanba oo yahay garoon aan laysku haligi karin markay timaado xagga weerarada kala duwan ee ka dhacaya. Bayaan ay soo saareen Imaaraadka iyo weliba shirkadaha kala duwan ee Khaliijka ayaa waxaa la sheegay in dhibaato weyn ee kasoo gaartay xagga dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale xagga isku socodka garoomada Imaaraadka iyo weliba garoomada Khaliijka. Imaaraadka ayaa xulafo dhow wuxuu leeyahay wadankaasi Maraykanka, ayadoona sidoo kale saldhigyo kala duwan military ay ku leeyihiin wadankaasi Maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu badan oo Khaliijka bartilmaameedka Iiraan ee ka dhigatay. Wasaaradda difaaca ee wadankaasi Maraykanka, wadankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay in ka badan 200. Wasaaradda difaaca ee wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in ka badan 200 oo gantaal oo balastig ah lagu soo riday tan iyo dagaalka markuu bilaawday. Waxayna sheegeen ilaa iyo 1300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sidoo kale ay qabteen ama ayagu lagu soo riday. Weerarada kala duwan ee Iiraan ee la beegsanayso garoomada kala duwan ee Abudabi iyo Dubay ayaa iyo weliba halka lagu magacaabo Palm Jumeirah oo caan ku ah hoteelada raaxada iyo Burji Khaliifa ama Burj Al Carab oo ayaduna toddobaadii lasoo dhaafay burburka halkaasi kasoo gaaray, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaasi ka dhacay. Waxaana ka mid ah safaaradaha iyo weliba safaaradda iyo weliba qonsuliyadaha kala duwan ee ku leeyihiin wadamada shisheeye, gaar ahaan wadanka Maraykanka. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa wuxuu sheegay in meelo kala duwan ee Khaliijka maalintii Sabtiga ahaa oo shalayto dhibaato weyn ay kasoo gaartay oo Baxrayn ay ka mid tahay. Waxayna Baxrayn ayaduna ay sheegtay in ka badan 92 gantaal in lagu soo riday, sidoo kalena 151 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ayadoo lala beegsaday, ayadoona si aan naxariis lahayn harkan Iiraan ee u garaacday. Sida laga maqlayey wakaaladda wararka ee FBA soo warisay ayaa waxaa lasoo sheegayaa qarax weyn inuu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Manama oo caasimadda Baxrayn ah, ayadoona mas-uuliyiinta ay sheegeen in hal qof qaraxaas uu ku dhaawacmay, maadaama gantaalo kala duwan Iiraan ee kusoo weerartay. Wasaaradda Sacuudiga ayaa dhan kale waxay sheegtay guud ahaanba in ay burburisay in ka badan 77 diyaaradood oo ayagoo loogu talagalay Iiraan ay ugu talagashay in ay kusoo rido, kuwaasi oo ku dhacay ama inta badan kusoo fool lahaa halka saliidda Sacuudiga oo kasoo saaro oo lagu magacaabo Shayba ee Koonfur baray waddankaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda Iiraan, gaar ahaan sarkaal sare oo ka tirsan waddankaasi Iiraan, gaar ahaan xagga amniga ee lagu magacaabo Cali Larijani, ayaa maalintii Axadda maanta wuxuu sheegay, habeenkii xalay ahaa ayaa wuxuu sheegay in ay qabteen askar ka mid ah ama ka tirsan dowladda waddankaasi Maraykanka, ayadoona Washington lagu eedeeyey in ay isku dayeyso inay qariso xogtaasi. Arrintan ayaa waxay ku noqotay fajaca weyn warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta galbeedka, oo markii lasoo sheegay in askartaasi gacanta ay ku dhigeen mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay Larijani oo saraakiil sare oo ka mid ah amniga ayaa wuxuu sheegay in dhowr askari oo Maraykan ah la qabtay, laakiin Maraykanka waxay sheegan doonaan in askartaasi lagu dilay dagaal, oo asagoo ka hor dhacday waxyaabaha ay rajeynayaan. Larijani ayaa wuxuu qoray ama ku qoray bartiisa Twitteriga in intoo badan dadaalkooda ay ku bixin doonaan sidii ay u qarin lahaayeen Maraykanka askartaasi oo la qabtay. Militariga Maraykanka ayaa si xooga dhanka kale Washington u diiday.
In sheegashadaasi Iiraan ay sheeganayso oo askartaasi la qabtay. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan Washington arrintaasi Iiraan ay sheeganayso inay tahay mid been ah oo lagu been abuurinayo ciidamada waddankaasi Maraykanka, balse aan ahayn marnaba in awood ay u leeyihiin in ciidamadaasi Maraykanka gacan ay ku dhigaan wadamada ay ka mid yihiin Iiraan. Ugu dambeyn, haddaan eegno warbixinta oo kusoo bandhigay bartiisa Twitteriga madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, ayaa waxay dhaawac weyn ee u geysatay ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Keir Starmer. Arrintaas ayaa waxay ahayd in Donald Trump oo sheegay in marnaba asagoo u baahnayn dalal inay ka caawiyaan dagaalka oo kula jiro Iiraan, asagii weliba Israa'iil iyo xulafadiisa. Waxaana arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli oo arrintan lasoo sheegayo in Maraykanka oo ka codsaday Ingiriiska mar hore in dagaalka oo soo galo, balse Ingiriiska uu diiday, oo ra-iisul wasaare waddankan Ingiriiska baarlamaanka Ingiriiska hortiisa uu ka sheegay in Ingiriiska diyaar oo waheen in dagaal oo galo, gaar ahaan oo caawiyo waddankaasi Maraykanka si dagaalkaasi loogu qaado waddankaasi Iiraan. Balse Iiraan ayaa iyadoo dagaal iyo weliba Iiraan ayaa sidoo kale gantaale kala duwan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku garaacday saldhigga RF loo yaqaano ee Qubrus ku yaallo oo Ingiriiska oo maamulo, taasi oo keentay in Ingiriiska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaarado kale oo difaaca xagga cirka ah ee u diraan halkaasi. Kadibna Maraykanka oo soo hadlay oo sheegay in xilligan oo laba diyaaradood keliya oo soo diray saaxiibkeena Keir Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska, taasi oo sheegay in anagu ayagu ay marnaba u baahnayn Maraykanka inay difaacaan Ingiriisku, balse marka hore saaxiib bay ahaayeen, laakiin hadda marnaba asxaabnimo ay ka dhexeen. Isagoona dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in odayga waa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ahayn siyaasi, sida warbixinada qaar ama falanqeeyaasha ay sheegayaan, oo xilligan oo ahayn in arrintaasi uu ku hadlo, halka fajaco badan iyo weliba eedeyn iyo bahdilaad badan oo inta badan wajahayo, gaar ahaan oo ka imaanaysa dhanka mucaaradka ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Keir Starmer, oo ayagu ku maadeysanayaan ee sheegayaan in arrintu Maraykanku, gaar ahaan Trump hadalkiisa oo ahaa bahdilaad weyn oo Ingiriiska guud ahaan taariikhdiisa loo geystay, gaar ahaan markay timaado ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska oo lagu magacaabo Keir Starmer, oo asagu siyaasad xumadiisa gaarsiisay, sida lasoo sheegayo, arrimaha dibadda, in Maraykanka saaxiib koowaad oo ahaa xagga Ingiriiska oo kasii baxayo gacantiisa midig. Waxaana lasoo sheegayaa in arrintan ay ku timid kadib markii ra-iisul wasaare Starmer oo toddobaadii lasoo dhaafay booqasho oo ku tagay Beijing oo dhankaasi iyo waddankaasi Shiinaha ah, taasi oo loo qaatay in Ingiriisku gacantiisa ee ka baxday waddankaasi Maraykanka oo halkaas iyo Shiinaha oo caga dhigtay, taasi oo ka xanaaqay Donald Trump. Waxaana uu sheegay in marnaba uu kusoo guuleysan doonin Keir Starmer oo awood oo u yeelan doonin in uu halkaasi saaxiibo dhow ka helo, laakiin Maraykanka uu yahay saaxiibkiisa ugu muhiimsan in oo faarujin. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkeena caalamka iyo weliba barnaamijkeena falanqeynta Times oo 24-kii saac lasoo dhaafay wararkii ugu muhiimsanaa oo aan kusoo koobaynay halkan. Aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Waxaana sidoo kale idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo mar waliba noo garab siisaan markay timaado subscribe-ka iyo weliba la socodka barnaamijkeena iyo share-ka. Waa ku mahadsantihiin. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba asxaabta waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.